Loogu soo xidhayay ardaydani dhammaystay maaraynta masiibooyinka dabiiciga iyo sidoo kale kuwa dadsameega oo ay qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay u qabteen ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah wasiir ku-xigeenada dalka, la taliyaha dhinaca arrimaha bulshada ee madaxweynaha Somaliland, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland Marwo Faadumo Siciid oo ah la taliyaha dhinaca arrimaha dibadda ee golaha guurtida, qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo dhalinyarada reer Somaliland, ardayda dhammaystay tababarkaasi iyo mudan kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Maxamed Cabdirashiid Faarax oo isagu ahaa xidhiidhyihii barnaamijkaasi. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ardaydu ka faa'iideen tababarkaasi oo socday muddo bila iyo sidoo kale waxyaabaha ay hay-adaha Qaramada Midoobay ugu tala galeen in tababarkaasi looga faa'iido.
Programkan 3000 ee dhalinyarada baa ka faa'iidaysatay. Waxa uu mawduucu daarnaa waxaa ka mid ahaa in dhalinyarada Somaliland amba dee dhalinyarada 3000 ee dunida ka kala socota in looga faa'iideeyo. Waxaad ogtihiin in iminka baryahan dambe aafooyinka aan ku talagal ahayn uu soo badanayaan. Markaa bal dhalinyaradan in loo tababaro haddii wadamada ay joogaan ay yimaadaan aafooyin kala duwan sida dabaylo, duufaano, COVID-19 kii ugu dambeeyey, bal inay noqdaan dhalinyaro diyaarsan oo ka jawaabi kara isla markaaba xaaladaha yimi oo xal ka gaari karaan. Waxaa ka mid ah, sidaynu wada ogsoonnahay, dunidoo dhan imanka waxay apply garaysaa oo aanbay doonaysa inay gaadho ajendaha global amba maaragtay UN agenda 2030. Marka waxaa ka mid ah mawduucyada urban futurekii, waayo dunida magaalooyinka way soo badanayaan, populationkii wuu soo badanayaa, transportationkii, infrastructurekii. Marka bal in la helo magaalooyin ka fayow disasteriska amba u diyaarsan inay ka jawaabaan arrimaha disasteriska. Marka taasna uu quseeyey.
Gariiqaan Cabdimaalik Koosaar oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo dhalinyarada reer Somaliland, agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland iyo sidoo kale Marwo Faadumo Siciid oo ah la taliyaha dhinaca arrimaha dibadda iyo golaha guurtida Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna kelmadahan yidhi.
Caawa waxaa noo ah guul kale iyo farxad kale inay nagu soo biiraan tiimka dhallinyarada certificatekan cajiibka ah soo qaatay ee UN siisay inay noqdaan kuwo ku soo biira ama garta shaqada aan u haynay ee volunteerka ahayd.
Ayaan dhiirigelin lahaa in ay fursadaha noocani ay muhiim yihiin, markaa in wax aada loogu dadaalo. Waxa weeyaan COVID-19 iyo disasterska lamidka ama masiibooyinka lamidka wax badan bayna bareen. Markaa in loo yeesho resilience iyo oo adkaysi waa arrin waxa way aada iyo aada muhiima. Waxaa tusaale inoogu filan xanuunkii COVID-19-ka.
Marka dhalinyaradu waxa weeyaan inay mar kastaba ay ogaadaan, maaha waxaan qaadanayaa uun maxay ahayd workshop maantana waan ka qalan jibiyey, laakiin wuxuu inaad ka fikirtid workshopkanu expectationka aad adigu leedahay iyo meesha aad doonaysid inaad gaadhid xaggee buu kaga jiraa, muxuu kugu caawinayaa, what steps buu maxay ahayd kaa horumarin karaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdixakiin Siciid Bustaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Liibaan Ismaaciil Buraale iyo sidoo kale la taliyaha dhinaca arrimaha bulshada iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna kelmado dhiirigelina iyo hambalyo u diray ardaydani dhammaystay tababarkaasi.
Programka ama training wuxuu ku saabsanaa maaraynta ama diyaargarowga khataraha magaalooyinka. Waana program runtii waa training aad iyo aad tababar loogu baahnaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen, aadna noqon doontaan kuwo ku dhaqma khataraha. Anigu maanta inugu soo fool kale waxaaba igala muhiimsan khataraha aynu ku dhex jiro inaan wax ka qabanno.
Dhalinyartaynu caawa u joognay ee koorasyadan tababarkaa qaadatay waan ku bogaadinaynaa, waanaynu ugu hambalyaynaynaa, waanaynu ugu ducaynaynaa. Runtii cid kastoo gacan siisayna waynu bogaadinaynaa, madasha hawshaa fududaysay oo dhan. Runtii labada shay aynu caawa halkan inooga muuqdaa waxa weeyaan, midi waa tababarada iyo xirfadaas, midina waxa weeyaan volunteerismka ama mutadawacnimada waxa la yidhaahdo. Labada shayba waa laba shay oo qofka qiyamkiisa iyo qofnimadiisaba qaabeeya.
In dhalinyarta Somaliland ay u fikiraan Si ka ballaaran sida maanta ay dhalinyar badan oo dalkeena joogta u fikirayaan. Waxaan u hambalyeynayaa dhalinyarta fursaddan heshay ee qaadatay tababarkan aadka u qiimaha badan leh, ee weliba waqtigooga siiyey inay fahmaan maanta dunidu halka u socoto, inay tahay qof walba mustaqbalkiisa inuu qaabeeyo.
Waxaa xog laga siiyey iyo aqoon sidaynu u maarayn lahayn masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dadsameega ah ee magaalooyinkeena iyo dhulkeennaba ku dhaca, noocay doonaan ha noqdaan. Dhalinyarada waan hambalyeynayaa, waan bogaadinayaa, waan ugu ducaynayaa. Waxaanaan idinkula dardaarmayaa unin inaa aqoontaa weelaysaan, oo sidii horeba loo sheegay aanu siifiyadiina unaanay ka muuqan inaad tababar intan lay qaadateene, laakiin ay aqoontiina ka muuqato.
Ayaa sharaxay waxyaabihii ay ka faa'iideen kaasoo ka socday gobolka Awdal.
Dalkan cidda looga baahan yahay istaraatiijiyadiisa iyo horumarintiisa iyo cududiisa iyo xooggiisu runtii waxa weeyaan dhalinyarteena. Dhalinyartuna inta badan kuma baraarugsana badankooda, oo arrimo badan oo kale iyo inta badan ku mashquulayaan. Waxaasay noo taallaa shaqo weyn oo aynu qarankeena inaynu si mutadawacnimo uga shaqayno, mustaqbalkeena inaynu uga shaqayno, wixii baahiyaheena iyo danaheenna inaynu aada uga shaqayno. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa madaxda ka soo qayb gashay.
Dhankeeda waxaa halkaasi hadal ka jeedisay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsanee dhinaca dhalinyarada, oo iyadoo fagaaraha fogaan aragga kaga qayb gashay madashii lagu soo xidhayay tobabarkaasi. Waxay ka warantay doorka ay Qaramada Midoobay ka qaadato sidii dhalinyarada loogu tababari lahaa xirfadaha iyo sida ay muhiimka u tahay in mar walba dhalinyarada la dhiirigeliyo, iyadoo hambalyo u dirtay dhalinyarada dhammaystay tobabarkaasi. Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhalinyaradan dhammaystay tobabarkan ku saabsanaa masiibooyinka dabiiciga iyo kuwa dadsameega ah ee saameeya magaalooyinka waaweyn.